Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo ansixinta kadib VOA la hadlay ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad aan ku koobnaan doonin saaxiibada iyo ururka madaxweynaha. Kuliyadda ciidamada booliiska ee degmada Carmo oo tababar u soo xirtay askar ka mid noqon doonta booliiska Puntland. Maraykanka oo Taalibaan ku wareejiyey nin Afghanistan u dhashay oo muddo 15 sanaha ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay ee dalka Cuba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhammaan 220 xildhibaan oo soo xaadiray kalfadhiga uu baarlamaanku ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaare Xamse, mana jirin qof diiday ama cid ka aamustay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa goobta ku dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ansixinta kadib. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xildhibaanada baarlamaanka u sheegay in uu ku shaqayn doono siyaasad xasiloon oo loo wada dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waraysi uu siiyey VOA waxa uu ku sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay noqon doonto mid furan oo aan ku koobnaan doonin ururka siyaasadeed ee madaxweynuhu ka soo jeedo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inuu rajo ka qabo in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si dhow u wada shaqayn doonaan, haddii is-afgarawaa yimaadana ay heli doonaan qaab ay wax ku xalliyaan.
Ururka siyaasiga ahaa ee uu madaxweynuhu guddoomiyaha ka ahaa miyaad ku ekaanaysaan? Maya, dadka Soomaaliyeed kale insha Allah iyo ururkan xaaraan kama aha, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in ay in badanoo kamida laga dhex arko haddii Ilaha idhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in Soomaaliya ay wajahayso abaar daran, isagoo dhammaan Soomaalida ugu baaqay in si wadajir ah loogu istaago sidii loo caawin lahaa dadka ay abaartu saamaysay.
Bashar baan nahay, maxaan ku dhahaa, waa iskhilaafi karnaa, aragtiyo kala duwan baan yeelan karnaa madaxweynaha, laakiin waxaan rumaysnahay inaan heli karno mechanism aan ku xalino wax kasta oo dhexdeeda soo gala. Waxaanan aaminsanahay Ilaahay idankiis inaan aniga madaxweynahay uu si dhow oo wanaagsan aan wada shaqayn doono.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay 15-kii bishan Juun ayaa xafiiska kala wareegaya ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Maxamed Xuseen Rooble. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse uu soo dhiso xubnaha ka mid noqon doona xukuumadda cusub. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay raadinayso lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka si wax looga qabto abaarta ka jirta Soomaaliya, sidoo kalena looga hortago in xaaladdu ay macluul isu beddesho. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa waxa ay sheegtay Jimcihii inay doonayso ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka si ay u bixiso gargaar nafbadbaadina loogana hortago macluusha. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in saameynta abaarta iyo cadaadiska dhaqaale ee sii kordhaya ay kor u sii qaadayaan xaaladda taagan, taasi oo horseedaysa macluul. Ku dhowaad 50% dadka ku nool Soomaaliya ayaa waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, warbixinta OCHA ayaa sidaasi lagu yidhi. OCHA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in abaartu ay baabi'isay nolosha dadka ugu nugul iyo dadka la haybsooco, oo ay ku jiraan haweenka, carruurta iyo beelaha laga tirada badan yahay. Sidoo kale nafaqadarrada carruurtuna ay sii kordhayso. 4 xilli roobaad oo isxixigay oo baaqday ayaa sababay abaarta, waxaana malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin macluul. Ururka Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku wareejisay maxbuus ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay Oo uu Maraykanku sii daayey. Taalibaan ayaa sheegtay in Maraykanku uu xabsiga Guantanamo Bay ka sii daayey mid ka mid a labadii maxbuus ee ugu dambeeyey ee u dhashay dalka Afghanistan, kuwaasi oo muddo 15 sana ah halkaasi ku xirnaa. Ururka Taalibaan ayaa sheegay in sii deynta Asadullah Haaruun ay ka dhalatay xiriir toosa oo arrintan ay ka yeesheen Maraykanka iyo ururka Taalibaan. Asadullah Haaruun oo 39 jira ayaa lagu wareejiyey saraakiisha Taalibaan ee ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi oo ururka Taalibaan ay ku leeyihiin xafiis diblomaasiyadeed. Suhayl Shahiin oo ah madaxa xafiiska ururka Taalibaan ee Dooxa ayaa VOA u sheegay in tallaabadan ay soo dhoweynayaan, isagoo ugu baaqay dowladda Maraykanku inay sii dayso maxbuuska kale ee ku haray xabsigaasi. Moxamed Raxiim oo ah maxbuuska u dhashay Afghanistan ee xabsigaasi ku haray ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir aada u dhow la lahaa hogaamiyihii ururka Alqaacida ee la dilay, Cusaama bin Laden. Ugu dambeyntiina, muddo sanado ah kadib waxaa markii ugu horreysay kuliyadda ciidamada booliska ee degmada Carmo tababar lagu soo gebagabeeyey boqolaal ka tirsan saraakiisha booliska ee Puntland, kuwaasi oo muddo 3 bilooda qaadanayay casharo la xiriira kor u qaadista aqoonta booliska, sida dembi baarista iyo wixii la mida. Wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Kuuliyadda tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed xarunta ay ku leedahay degmada Carmo, sannado kadib waxaa markii ugu horreysay tababar ku qaatay saraakiil sare iyo qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada Puntland oo shahaado lagu guddoonsiiyey. Waxaana kuuliyaddu u muuqataa in ay shaqadeedii dib u bilowday. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in kuuliyadda ciidanku ay dib u bilowdo shaqadeedii, isla markaasna lagu soo kordhin doono dhismayaal cusub iyo dayactir, iyadoo la adeegsanayo dhaqaale ka yimid dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kulliyadda tan oo ah hooyadii dhalaysay aqoonta dhalaysay waxay u baahan tahay maantana waynu wada aragnaa, laakiin waxa farxad inoo ah oo horena loo sheegay, haatanna dee aan u baahnayn in la sii sharaxo, sida ugu dhaqsaha badan in wax looga beddelayo oo dayactirkeedii iyo ballaarinteedii ay u bilaabanayso.
Taliyaha kuuliyaddan, Jenaraal Muuse Axmed Xasaasi, ayaa VOA uga warbixiyey qeybaha tababarka ay qaateen ciidanku uu ka kooban yahay iyo tirada guud ee ciidamada ka qalinjabisay kuuliyaddan tan iyo markii la as-aasay.
Gobollada Puntland oo dhan bay ka socdeen, waxayna qaateen aqoon 3 bilood ah. Aqoontaas waxaan filayaa inay sidii la rabay loo fahamsiiyey. Ilaa 7000 oo askari baa kuliyaddan ka baxday, ilaa iyo Carmo 4 baa u dambeysay oo ciidanka federaalka ah. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay ciidanka booliiska oo kuliyaddan ka baxay. Waxaan u mahad celinaynaa taliska cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo furfuray hargihii inta badan ka xirnaa kuliyaddan.
Xidigle Shamis Cabdi Bile oo ka mid ah saraakiishii tababarkan qaadatay ayaa sheegtay in ay uga faa'iideyn doonto cilmiga ay baratay saaxiibada ay shaqo wadaagga yihiin.
Gabdhahaygu 20 baan ahayn, weliba waxa annagoo weliba gale kaalimada ugu fircoon ugu horeeya aanu ka faa'iidaysanay tababar aanu kula noqonayno bulshadayadii, uga faa'iidayn doono iyo waddankayagii.
Waxaa taliyaha ciidamada booliiska Puntland uu sheegay in si joogto ah ay u socon doonaan tababarada ciidamada ee kuuliyadda laga qaadan doono. Faadumo Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo in ka badan 20 sano ka maqnayd horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa nasiib wanaag ka mid noqotay saddexda kooxood ee la xil ciyaareedkan ku soo biiray horyaalka waddanka Ingiriiska. Kooxdan ayaa waxay maanta jebisay rikoorka suuqa kala iibsiga ee iyada u yaalay, waxaanay ciyaaryahan u dhashay waddanka Nigeria ku soo iibsatay lacag gaaraysa 17 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciyaaryahan Taiwo Awoniyi ayaa kooxdu waxa ay ka soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Union Berlin, kooxdaasi oo ka dhisan waddanka Jarmalka.
Ciyaaryahankan ayaa xilli ciyaareedkii soo gabagaboobay waxa uu kooxda Union Berlin u dhaliyey 20 gool, waxaana kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ay ka filaysaa in uu wax weyn ku soo kordhin doono. Kooxdan oo beri ka mid ahayd kooxaha ugu tunka weyn horyaalka waddanka Ingiriiska, islamarkaasina toddobaatameyadii laba koob oo koobka qaaradda Yurub ee Champions League ah ku guulaysatay, ayaa mar kale waxaa looga sacabtumi doonaa horyaalka waddanka Ingiriiska. Waxaanse la ogeyn kooxdu in ay ku sii nagaan doonto horyaalkan iyo inay dib mar kale ugu noqon doonto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berrito haddii Eebbe idmo, waa anigoo Maxamuud Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha idile sidaa iyo nooli kulanta.